Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kasta intahay iyo waqti kasta intaaba. Ayaamahanba waxaa la isku haystay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo airportka Hargeysa tegey. Baraha bulshada ee reer Somaliland ee cadowgu adeega waxay soo qorayeen dil madaxweyne hore lagula kacay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, Allah idin barkeeyo, qof kastana shishir gare. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Sidaynu la wada soconnay, madaxweynihii hore waa dhoofayey, laakiin runtu fanta maaha. Aniga ciddigu caasay, ciddigu aflagaadinaysaaba Ilaahay baa afisiiyey, anuu baa kaga dambeeye. Waxaan la wada soconnay madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafi duulista wuxuu dhexeeyey. Aniga anuma sheegayo, waxaan ka hadlayaa uun arrintii dhacday, sida CC kamarihii duubtay. Halkan waxaan ku arkaynay gaadhilan Garusala oo qabaal ah oo niman staffi wataan oo madaxweynaha ka soo horreeyey, 5 minute ka soo horreeyey. Gaadhigaasi staafkii wuu dhaafay, staafkii ama askartii ama ilaaladii madaxtooyada airportka wuu dhaafay. Sidaa u aragteen, askartii ilaalada madaxtooyada waxay leeyihin istaag, istaag, istaag. Ma gaadhigaa horeeya mise ilaaladaa horeysa? Ilaaladii madaxtooye, ilaaladii madaarka waxaa horeeya gaadhiga. Labada askari gaadhiga dabadiisa xabad ka rideen, istaag, istaagna way leeyihiin. Way sababtaan isweydiinna, gaadhigu siduu intuu ilaaladii u dhaafay exitkana uga galay, halkii laga soo baxayna siduu uga galay? Waa su-aal isweydiinteeda leh. Waa munaafiqiin dadka hadlaya. Gaadhi madaxweyne hor socda oo soo cararay oo exitkii halkii laga soo baxayay ka galay oo weliba la leeyay istaag, oo laba askari kor xabad u leeyay istaag, sideebay ku dhacday in madaxweynaha qaranka ilaalada kuwaas ilaalo noqdaan? Sideebay ku dhacday? Hees baa dhustay, adaa buuqa samaystay haddana hoosta ka baloobay. Iyagaa buuqa samaystay. Anigu dhaqan baan aqaanaa, waxbaan ogahay. Waa fartii canaasta inamadaa laftigoodana. Wallaahi sidaan wadkayga hubaan caawa u hubaa inuu Musabix soo istaaray. Midda labaadee dhacday, madaxweynaha gawaadhidiisi la maclin waxa laga adiga saddex gaadhi oo wata soo socda. Wuxuu yidhi waan lugeynaya, isagoo dadka fariin u diraya. Waa madaxweyne qaranka, madaxweyne Musabixi. Weli maadaa buu qasamaystay baynu ku jirnaa. Sideed u lugaysay? Yaa kuli luge? Ma gaadhaa lagaa celiyey? Waxaa lagu yidhi adiga saddexdaada gaadhi la soo gala iyo laba ninoo ku istaafi. War mina Ilaahay ka baqahayn? War annagoo arabaadho Ilaahay baanu ka baqnaa. Qodobkayga labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay wax distoorka u fasaxay. Hadda Musabixi maaha, waa Somaliland dhan buu fasaxay. Waa inta madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen soo martay inaadan wada maraan. War inaadan Musabixi maxaa looga mashquulaya? War waa nin dheero reer Samatara, waa ninka maxaa looga mashquulaya? Dad la socda baa dadka kala dilaya. Aniga caawa idiin sheegayo, wallaahi oo bilaahi, dadka la socda dadka kala dilaya. Runtuna fatan maaha, ceebna maaha. Labada askar waa la xidhay ee xabadaha riday. Anigu shakhsiyaddeeda markaan ciidan waxaan aaminsan labada askari inay xaq ku taagnaayeen, waayo CC kamaraho keliya eegaya.
Labada askari gaadhi baa dhaafay, dhalinyaro hubaysan ku jirto. Istaag, istaag bay leeyihiin, dabadiisa xabadda ka ridan. Xaq bay u lahaayeen. Anigu cidna caayahan, cidna aflagaadeynahay, xaq bay u lahaayeen. Saddex website ba waxay soo duubeen wax la yidhaahdo isku daldil. War ma Musabixi baa la dilay? Soo ka lugeynaya, maxaa loo dili waayey? Reer Somaliya waxaan idin sheegayaa, websaytyada sidaas samaynaya waa dadka idinkala dilaya ee Somaliland kala fogeynaya. Xukuumadduna websaytyadaas way garanaysaa, tallaabaha ka qaato. War Musabixi ninka dilaya waa kii lugeeye airportka dhexdiisa lugeynayay. War maxaa loo dili waayey? Ma nin xabad Musabixi ku ridaa la arkay? Maxaa keenay inay baraha bulshada soo qoraan madaxweynihoo dil ka badbaaday? War miyayna Ilaahayna ka baqahayn? Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan halkan ka hadlayay niman le Garxayso waxaasaa samayseen way noo tahay. Waa nimaanu nin Arabaan, run baan idiin sheegay. Reer Garxayso wax sameeyey anu ma arko, waa ciidan qaran. Labadii xabadda ridayna waa la xidhay. Ninka doonaya Garxajiso erey baa halkan waxaa laga yidhi, qofbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu ka hadlayay xalay toole, wuxuu yidhi annaga iyo Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal gobol baa noo dhaco, waanu dagaalamaynaa. Inaad aragno kulama dagaalamayno, annagu qarankaanu difaacaynaa. Saanu afrisaash u difaacayna baanu iminkana u difaacaynaa, siaanu hubka u dhignay baanu iminkana u difaacaynaa. Cidda ku difaacaysa adag ku taalla. Qof kasta oo qarannimada Somaliland ka soo horjeestana, haddaanu beesha rabna waa la dagaalamaynaa. Ceebna maaha. Ama jabhad, ninkas kastoo jabhad samaysto, waxaan Ilaahay uga baryaa haddaad macal Garxajsato iminka jabhad aad samaysto adoo Garxajsa, ciidanka qaranka maalin weerar, xero ciidan qaranku leeya weerar, Habar Awle xero ciidanka qaranku leeya weerar, shantaasaanu ku saarayna. Waa Somaliland, waa xeer loo dhigay 94-kii. Nin kastoo iswaala oo qaranka ku mashquula shantaasaanu saarnaa. Ninkii Garxajis doonaya, anu nin Arabaan, Garxajis kuma soo jeedo. Garxajis waa reer Sheekh Saxaaqa. Haddaad Ciise Muse tahay, Balhiile iyo Bilcil Weyse iyo Lebiguun iyo Iskudhoonka iyo maxaan ku idhahdaa Waraabeeye, iminka isku weerara. Haddii aad dhabkaa tahay dagaalkaasi, weliba waxaan u sheegay qabiile, iminka ku weerar. Intaasaa Ciise Musiye habar is wadegtaane sabaystana waan sheegaya. Soo Bali Cabana ma degtid, iminka Salaxley weerar. Waxaa intaa dhaafsaneen qaranka cid weerar karta ma jirto. Qarannimada waa ilaalinana, cidna uma daba fadhiisana. Baashu waa intaaniyo. Annagu maanaa arkahayn niman Garxajiisoo intay airportka weerareen Musabixii weeraray, wallay naga tag. Wargarta annagaa qaadayna, maanaa arkahayn. War Ilaahay ha laga baqdo. Ninkii Garxajis doonayo, haddii aad Ciise Muse tahay, iminka waxaan sheegaya ninkaa la yidhaahdo kaa yara la yidhaahdo maaragtay, daanu ma ogiinu sheekh waan joogeye, daanuu suldaanka waxaanu qaran inaan dhacase ayaan leh, dee ma aqaano deeryahan kaloo suldaan noqday. Haddaad iminka weerarayso Hargeysa madaxtooyada, adeer, madaxtooyada inta ku xeeranba waa Arab. Annaga iminka kuu sheegayna, hooyadaabaa le madaxtooyada. Intaad sheek ka soo aragta madaxtooyada Habar, ma hooyadaabaa madaxtooyada leh? Annaga iminka kuu sheegayna. Adeer, Hargeysa haddaanad fahmin, wax fahan. Madaxtooyadana inta guriga ku xeeranba waa Arab, shacab baana la yidhaahdaa. Haddii Arab yeeran waayena, Somaliland oo dhan baa loo shacabka ayaa la yidhahdaa. Waa dhul macal Habar Jeclo maanta Guryaha ugu badan ina deeraa ku leh. Je sheekh baad ka soo carartay, ordo sheekh wax ka haystaan, car sheekh ordo ka soo hada oo waxtaa keligee baa leh, kama odhan karti keligee baa leh sheekh. Sidee Hargeysa u tirahdaa war anigaa iskale Hargeysa? Sebeste waxaan leeyahay nabadgelyada gobolkeena, magaalo madaxdeena hala ilaaliyo. Adiga kuguma soconayo, magaalo madaxdeena hala ilaaliyo. Inan yaroo soo socdayna adeer sheekha ka hadlo, ha yidhahdo carab warkaas intu sheekha ka hadlo, ha yidhahdo habar walba iskale, Sacad Muse, Ciise Musaale ha yidhaahdo. Inan yaroo laga soo eriyada sheekh oo Ramax ka soo eriyada oo Deryahan oo Ayaan leh oo Indhacasa dheer ka soo eriyaday, dad raggaan aqaanay. Adeer Hargeysa waxba kama odhan kartid, waxbana kama ridi kartid. Hargeysa qaran Somaliland, qabiilna ma ilaaliyo, walaa Habar Awal, walaa Arab, walaa Garxaj, waanu simannahay, qarankana waanu simannahay. Hargeysana qofka xabad ka rida shantaanu saarayna, ama jabhad samayso ama waxaa doonto samayso. Wax ay ma jirto, cidna ma caayino. Waxaan leeyahay nimankaa Habar Awal fariin baan caawa u diraya, nimankaa Sacad Muse weliba waxaa samaysay jabhad la odhan jiray war meesha maxaa ahayd, Agabar waa kow. Jabhaddii keega ee hoteelada wax ka cuni jirteena waa idinkii sameeyey. Tanna waa jabhaddii saddexaad. Inaad anigoo Arab ahoo qaranka difaacaya baan idin leeyahay, Garxasid kama difaacaye. Inaad maalin Garxajis weerara aabihiin dhakada waaweynka wase waa intoo dhiman weydaane. Bal jabhaddiinaa iminka ugu dambeysay bal maalin meel xabada ka rito, bal maalin Garxajis weerara, seedhigan wallaahi idin qabanaya. Hada xitaa waa intoo dhiman weydaan, ma ogtay? Laakiin maalin kasta jabhad baanu samaynay, dee reewowga ceeb bay idinku tahay, nimankii Habarware soo halgamay ceeb bay ku tahay. Maalin kasta waxaan leenahay jabhad baanu samaynay, awow in rina gees kama ridaan. Awow maalin uun fiintu ha idinka cido oo dhirtu ha qayliso, ha nimanka Habar walba halkan weeraray. War macasi nimankii Arab haddaad duntaan Balligubadla weerar oo islaamba soo dila oo bal waxuun war bal fiintuna ha idinka cido maalin. Laakiin intay iska soo hadashaan maalin kasta jabhad baanu samaynay, jabhad baanu samaynay, war ree awooga ceeb bay ku tahay. Anuu qarannimadan haddaan arban ilaalina, ninka qaranka weerar shantaanu saarana. Carkee carkee car waa ninka ciidan qaran weerara, ninkii Garxaasistoonay kaaga soo jeedi mayna. Iminka Habarow waxay wada degaan hawdka, wada degaan Burco. War horta Garxajis weerar qabiilow, runtaan kuu sheegayaa, labada sekadood ee sheekh ka soo jeeda, sekadna waa Deeryahan, sekadna waa Muuse Cabdalle. Or sekada car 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 intaad leedahay waa inoo dagaal, car sekadaa weerar aroorta yuu gobol kaaga dhicin. Been baa la isku sheegaya, Hargeysaa la isku yimid, ree Hargeysa oo niqniqi baa inoo timid. Qabiila wuxuu degaa sheekh waa laba sekadood, sekadna waa Muuse Cabdalle, sekadna waa Deeryahan. Car aroorta wakaas ha weeraro, wallahi inaanu ku dhicin oo bilaahi inaanu ku dhicin. Markaasuu Hargeysa halkan naga odhaya xabad baanu ridayna, anaa kuu fasaxay, anigoo Arabaa kuu fasaxee, car aroorta toddobada xere Hargeysa, sagaalka xere Hargeysa mid weerar iska badaata xeerar Soomaal oo dhan. Waxaan jabhad ka aan ka sameeyey meesha la idhaahdo maxaa ahayd meeshii Faraweyne, car xarunta Faraweyne aroorta weerar. Ma ku dhici kartaa? Wallahi inaad ku dhici karin oo bilaahi inaad ku dhici karin oo tullaahi inaad ku dhici karin. Xeer baa reer Sheekh Saxaaq afar saash ka dhigtay. Ninka reer Sheekh Saxaaq qaran ka soo horjeesta dabkaa la saaraya. Dabka waxaanu saaraan u baahanayba haddaanu aragnay baryahanba mabaana aragba. Garxasina u baahan yihin wax kaga aarsadaanba tii dabka saaraan. Iskeen dee, iskeen, iskeen.
Waxaan arkayo kale Musabixoo la yidhi wuxuu kasoo degayaa oo Buuni yidhi wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. Dee Buuniga Musabix morama sidii kasoo degaa Jigjiga. Hadday taasi dhacdo, Musabixi weerboodka Hargeysa kasoo degi waa isigoo madaxweynihii horaa uu kasoo dego Etoobiya. Dee taarikh baa qori doontaa. Taariikhda yarka Mawlida Makaahil sheegayay uu lahaa inaan Oromada u badannahay, taas baa idinku qorban doontaa. Araban raaca iga walaana idin raacahayn oo xabad idin rihayn. Car car cal anagu caawa waxa lagu jeclaa nin habara walo weerara meelaan ognahay aabihiin dhakada waawanka was. Xilliga laysma dhibaadiyo. Maalintii Cira qabsadaad ku dhawaaqday jabhad Agabar la yidhaahdo, maxaad odhan jiray? Maxaa ahayd magac buu bixiyey oo fare? Maxaa ahayd? Maxay wareen jabhadda xaggee ku dambeysay? Jabhad kale oo hoteelada kee ka cunaysana waa arkay. Iminkana jabhaddii u dambeysay baa ku dhawaaqdeen. Anigu caawa anigoo Arab ahoo qaranka difaacaya, qarannimo horta qaran ma weerari kartaanoo taasi waatuu Ilaahay bale idinka raaciyey. Far shantaanu idin saarana caawan runta idiin sheegana, laakiin inaad run baan idiin sheegayaa, waa intaasoo dhiman weydaani. Salaxla weerara, fari weynaa joogtaan, Salaxla weerara, Cidagala weerara, halkaasaa Garxas idinku dhow. Soo Garxas maydaan dideen hadda waa intaasoo dhiman weydaan macal. Qalbi waran iyo jabhadiisiina waa tii dhammaatay, tii Agabar waa tii dhammaatay. Iminkana jabhad kaloo la yidhaha fari weynaa noo maxaa gaashaan baa tahay, gaashaan gaashaan. Anigoo Arabaan idin soo dhaweynayaaye, Garxajis baa diidaysaan, qaranka ma weerari kartaan. Qaranka adeer annagaa difaacayna, Habar Jeclaa difaacaysa, cid kasta waa difaacaysa, ayu Samaroon baa difaacaysa, kuwaa kuma dhacdaan. Laakiin bal jabhad baa samayseen, Salaxley baa Habarawo lagu xigtay, Salaxley weerara aroorta ma ku dhici kartaa? Huuhaa huuhaaba daadar beenta nagala taga. Haddaba anuu tolkay waxaan jeclahay reawoogey nimanka habaroo inaana ceebayn mar hadday jabhad ku dhawaaqaan in maalin uun fiintu meel ka cido. War bal maalin uun meel fiintu ha ka cido, bal maalin meel istaara. Awow haddiidan malaa noloshaa yar hameediseene. Awow run baan idiin sheegaya, haddaa imika dagaal gashaan ma ogta in la noolaanayo. Bal maalin uun meel istaara. Musabix baa wuxuu Muse ayaa wuxuu yidhi naftuun baa hamidiseen. War bal maalin uun weerara jabhadiinu, wallaahi bilaahi raayiyadee baa tiinay. War ama reerka ha ceebaynina. Habar Awal way soo dagaalantay, anaa sheegay caa way soo dagaalameen. Runta sida runtaa way soo dagaalameen, ilaa xeeb baan joogay, ilaa afraad, ilaa Sid Cumar way soo dagaalameen. Laakiin waxan baa ceebeynaya inay yaro qorayso qaad jabhad baan nahay, Sacad Musaan nahay. War bal maalin meel weerar macal haddaad doonto Ilaahay kuma dilaye, waa intaad dhiman weydaaye. Bal imika caaw Salaxle baa kuula Salaxle weerar, gaadhiga Salaxle toddobada gaadhi, shanta gaadhi ee jooga soo qaad. In adeero haddaad dhimashada ka cararaysa dee annaga golaaftanka naga daayo, huhaada nagala tag, baasha nagala taga. Annaga xaggee huuhaa hu mid baa xalay soo galay Abdala, wuxuu yidhi annaga iyo Arab iyo Habar Jecle, ma hooyadaaba Habar Jecle iyo Arab baan qoladiina orod xiniyahaaga fuul hanagu mashquuli. Mid kale halka kasoo gala wuxuu yidhi annaga iyo Arab iyo Habar Jeclo waxaan leenahay tashada oo maalaan kula tashadaa ayaa ku dhalay, maanaan kula tashan karaa, maanaan kula tashan karaa. Waxaan la tashanayaa kuwa gobolka Hawd horumarka igu sameeyey, qarannimadan waan difaacayaa. War in adeerow shalay nimanka Garxajis shaar qaran baad u adeegsatay, dayana maanta qarankii bay ku fadhiyaane, jijlaaca iska daa.
Daawo jijilcaskada bash waa intaa dhex baan idin hoos jidhi baan idin hayaa, dee jijilaaca iska daa. Aniga macala soo caay, naag buu qabaa, maxay buu qabaa, jiji naag baa keentay, garxajsaa keentay, waxaasoo dhan igu soo dhaha, waa mataankayga wuxuba. Laakiin adduunka waxaan adduunyada Ilaahay annaga reerka Arab reer waxaan ku dhacmay nin hanjaboon wax fulin karin. War nin baa xalay gabaygaygii soo qaatay macal uu kule habara walay lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. War adar gabaga hanaga ceebeyna, waanu fulin jirnay. Markuu ninka Arab yidhaahdo lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, habeenkaa waanu rogman jirnay, dagaalkana waa berigaanu geli jirnay. War hanuga war adeer gabaygayga macal noo daayay, Ilaahayna maynaan garanahayn. Mid kaloo halkan waxaan ka hadlayay ilaah korka sare haddii la kuna dira idinka kood waa reerkiinu ma odhan annagaa nidhi, annagaa nidhi. Maalintaanu gabaygaa Faarax noo tiriyana rogmad baanu hayno, ama waanu guurisan jirnay ama dadka aakhiraanu diri jirnay. Adar gabaygaa ha soo qaadan, gabayadiinni soo qaata, jabhadna waa ku dhawaaqdeene, bal maalin fiintu meel ha ka cido. Waadii sida awo xaggee gabaygii Arab soo qaateen? Xaggee u tiraan anagii Arab baa nala aabayuusay, qarankii waa nalaga qaaday, faqash baa naga qaaday. War faqash nagama qaadin, raggii dalka usoo halgamay baa haysta. Mee Lixle, mee Harawaafi, mee ina Koodbuur, miyaan kuu tiriyaa? Waa raggii qaranka usoo halgamay unbaa haysta. Tii 94-kii way dhammaatay, wixii naloo sheegayena lagu shubi jiray anagii Habar Jeclana way dhammaatay, waanu baraarugnay. Run baan idiin sheegaya, jabhaddiinaasi raawoowaan weliba raawoogii baa tiina. Waxaan idinku dardaarayaa maalin meel yar fiintu ha ka cido. Nabadgelyo. Annagu haddaanu arbna halkaasaanu heesba ka qaadaynaa. Qaranka Somaliland baanu qaadanaa. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, heestaasaanu nu qaadnaa haddaanu Arab nahay. Waanu ka guurnay Araboo halkan bay maxay timid, Xamar baa halkan timid, j j j j halka calaamada lasoo war wixii waanu ogaanay. Arrintii way soo dhammaatay. Laakiin waxaan caawa adduunka ugu jeclahay nin Habar Awalo intuu qori soo qaato, weli Sacad Muuse oo jabhad samaystay, inuu maalin meel istaadho. Anu weliba waxaan caawa idinku tirtire inaad dhawaan taasoo dhiman weydaane, bal meel un weerara. Dib laysku qof Arabi ku raaci maayo, waatuu Ilaahay bale kaa raaciya, Habar Jecla ku raaci mayso. Wixii 94-kii beenta noo sheegayseen huuhaa huwa way soo dhamaatay, guntaanu soo xaadhnay. Laakiin jabhaddaad samaysatay, bal inaadeer macalmama diidaniya, bal meel un ha weerarto. Inaa lillahi. Muuse wuxuu nagu yidhi waa nagu dayda, waa intaasoo dhimanba weydaane. Bal jabhaddaa reerkay tolkay samaystay uma diidan cidda doona ha weerarna, qaranka ha weerarina. Qaranka haddaa weertaan shantaanu saarana, haddaa Garxajis doonaysaan Salaxley baa idinku dhow, Balle Cabanay Salaxley waxa u dhexeey saddex tuulo Arab leeyahay, saddexda tuuloba weli waanu idiin banaynaa, sii mara oo Garxajis weerara. Halkanna hawdka Burcana qabiilo waan kuu sheegayaa, nin Maxamed Ciisaa baa tahay, hadda anaa kuu sheegaya, Suryo, Balihiile, Lebigoon iyo Iskudhoon intaba waxaa wadigtaan Habar Yuunise caawa xabad ka soo rid hadday xinil kuu taalo. Annaga halkan saa noo soo fadhiisanay. Qodobkaas waa qodob. Qodobkayga labaad, cid kasta oo qaranka Somaliland istaha weerar shantaynu saarana. Waa tii 94-kii xeerkii la dhigay. Habar Awal baa xeerkaa dhigtay oo Garxajis ku dushay.
Arab iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo Ayuub iyo Toljecle iyo Gabooye, marya alool oo dhanna u kaashatay. Xeerkanba adna ku haya, Habrawale. Runtaan kuu sheegay caaw, xeerkan baa ku haya. Sabaystow, xeerkii baa ku haya. Xabad ma ridi kartid haddaad Garxajis doonayso, kuwaagama soo jeedno. Tuuladooda waa taqaanaa, laakiin qarannimada Somaliland carkee, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soomaan dhaaran inaad Hargeysa xabad ka ridi karin. Run baan kuu sheegay. Soni aroomihi nin Hargeysa xabad ka ridi karaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaad ku dhicin. Garxaajis haddaad la soo dagaalamaysa kaagama soo jeedo, waa ay simantihiin. Waa kuwa deegaankii Garxajis, wataa Salaxley, wataa Balihiile, wataa maxaan ku dhahdaa, Cadow Yorura, wataa Cali Saahid, wataa maxaan ku dhahdaa, Lebiguun, wataa Bilcilweyso. Wakaa inta habareyso degtaanba waa isgaranaysaan. Cadceedu yeeda ka dhicin qabiilow, qabiilow, cadceedu carigay kaaga dhicin carke haddaad intay Hargeysa. Hargeysaad iska soo cartay. Hargeysa rag baa xoraystay, kumana dhici kartid oo wallaahi inaad xabad ka ridta Hargeysa. Beena naftaada u sheegaysa. Annagoo Arabaa qaranka difaacayna, annagu Garxajis ma difaacayno. Garxajis xaasha, Garxajis waa reer idinla siman, labadeedii gacmood baa tihin. Haddaa Garxajis doonaysaan qabiiliya space sabay muxuaha aroo qofkan muxuaha sabaystow aroorta Garxajis weerara, idinkama soo jeedo. Laakiin qaranka Somaliland carab waa ninka xabad kusoo ridaa. Wallaahi baan ku dhaartay, 94 sidii Garxajis ku sameynay ayaan aakhira kugu diraya adigana oonad ku dhici karin. Waana xeer yaalay, adaana xeerka sameeyey. Haddaad Habar Awaltay, adaana xeerka saxeexay. Adeerkaa Cigaal baa saxeexay, adeerkaa ina Sheekh Yuusuf Sheekh Madaro guurtii haysta baa saxeexay. Xeerkaa saxeexdee baan kugu qaadaynaa. Ma ku dhici kartaa inaad baxdo oo jabhad samaysato ood qaranka la dagaalanto? Garxajis dil haddaad doontaan, idinkama soo jeedo. Yaa ku dhici kara adeer? Yaa ku dhici kara? Ku dhice. Oraan salaame, khayr baan isku ognahay. Haa, dee Oodweyne Silaxna weeraraan ninka le halkan botooni Hargeysa saasaanahay, waan dagaalamaya, waan dagaalamaya. Inaad Habareys waxaad degtaa Oodweyne, waxaad degtaa Garxasina, wuxuu degaa Oodweyne iyo Salaxley iyo maxaan ku dhaha Duruqsi. Intaba aroorta weerar iyo Xaaji Saalax, intaba weerar. Waa inta degme xadka ku taala, intaba aroorta weerar. Bal nin Arab inuu kaaga soo jeedo, laakiin qaranka Somaliland Hargeysa haddaad xabad ka rito, shantaana ku saarayna. Waa tii 94-kay ku diyaar garow, jeejiyadaad haysa. Weliba madaxweyne Ciraan la dalbanaya, dhedhedhed ku socda, dhedhedhed ku socda, dhedhedhed ku socda na odhanaya. Hooyadaa dhekada maxaa soo Cigaalba nagu dalbanaya 94-kay, maantan Ciraan la dalbanaya dhammaan Somaliland o dhan. Maxaad ka hadlaysaa kale? Nin kalaan ka hadlaya isagana, nin Arabahoo waxaan arkayey abwaanahoo Ismaaciil Jeeye la yidhaahdo, wuxuu ihi 100 geelaan bixiyey. Ismaaciilow, horta haddaad tol isdilay iyo reer isdilay meesha may jirin. Waa system, waa qaran. Aad bay Arab ceeb ugu ahay inaad tahay anigoo Arabnimo ku hadlayaan 100 geela bixinaya. 100-ka geela reerka ma inan la kufsaday baynu siinay? Bal ka jawaab, reerkee la kufsada? Ma cid la kufsaday baynu inaadan siinin? Askar qaran iyo askar qaran baa xabad isku riday.